Maanta diyaaradda Ethiopian Airline iyo diyaaradda Qatar Airways ayaa isku dhici raba dab. Ha. Markaasaa 30,000 oo feet kor u kac, 40 feet gal. Ah, waxay taa ka dhigan tahay civil aviationka Soomaaliya, sirdoonka Somaliland way manage garaynayaan, waxayna ku samaynayaan isbabedel. Diyaaradda Qatar Airways qalabka ku xiran ayaa tusiyey in diyaarad kale ay waxyar isu jiraan, markaasuu pilot kor u kacay. Haddii kale waa isku dhici lahaayeen Ethiopian Airline, Qatar Airways. Tani marka maxay keenaysaa? In civil aviationkii Qaramada Midoobay dib loogu celiyo ama meel kale la geeyo, laga kontaroolo, laannu way xakamayn la'yihiin. Sirdoonka Soomaaliya iyo saraakiil civil aviationka way xakamayn la'yihiin Somaliland qorshaha ay u wato. Meesha waa isku go'aya, meesha lasu baturayo waxa weeye shaqaalaha lama hubo shaqaalaha.